Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo uga socdeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed kama dambaysa oo ku wajahan waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka wada hadleen. Warmurtiyeedka waxaa lagu koobay shan qaybood oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo amniga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saaray waxaa ka mid ah dhowr qodob oo lagu bogaadiyey dhinacyo kala duwan: sugidda amniga, gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saamaynta cimilada adduunka oo markii koowaad barbilow laga dhigay, dardargelinta dib u eegista dastuurka, dimuqraadiyad iyo doorashooyin, iyo jadwalka iyo habraaca golaha wadatashiga qaran oo markii ugu horraysay si dastuuriya loo eegayo ama loo gelayo. Waxaan eegaynaa dhowr qodob oo golaha laga soo saaray oo durba fasiraad kala duwan laga bixinayo. Kow, qodobka amniga. Soomaaliya muhiimad weyn ayay xilligan u leedahay ka hadalka xaaladda amniga dalkana. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kal hore ku dhawaaqday dagaal lagu qaadayo kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya, kuwaasoo goobo ka mida gobollada koonfurta ee Soomaaliya dagaallo ay kaga furan yihiin. Qodobka amniga waxaa la sheegay inay waajib tahay ciribtirka argagixisada, iyadoo la raacaya lana keenaya istaraatijiyad qaran, taasoo macno ahaan noqonaysa in dhammaan howlgallada la dagaalanka mas'uuliyadda iyo amarada ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa cid kasta oo kale oo door yeelanaysay, waxaana loo hoggaansamayaa amarada madaxda dowlad goboleedyada oo deegaanadooda xoraynta laga samaynayo. Qodobkan dood xooggan ayaa ka taagnayd. Fiilla Soomaaliyana waxa ay doonaysay in Macawsley la qoro, ha yeeshee dowlad goboleedyada ayaa isku raacay in sharciyadda ay leeyihiin maamuladu, taasoo meesha ka saartay cid kasta oo kale oo door qaadanaysay. Haddana waxaa la bogaadiyey tallaabo kasta iyo iskudubaridka istaraatijiyad cusub. Halkan waxaa ku xadfan fasir ahaan qodob kale oo noqonaya: istaraatijiyad laguma gelin dagaaladii hore ee argagixisada, hadda mid cusubna ha la qoro, taasoo dhammaan dhinacyadu ay ka tashanayaan. Qodob kale oo muhiim ah waa arrinta ku saabsan dib u eegista dastuurka oo dhinacyada siyaasaddu ay ka wada hadleen. Waxaana la sheegay in goluhu uu mudnaan gaara siinayo ka wadaxaajoodka qodobada siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Qodobadan lama faahfaahin, waxaase ka mid noqonaya maqaamka gobolka Banaadir, xaalka Somaliland sida laga yeelayo iyo qodobada khayraadka. Lama soo qorin lamana soo qaadin maadaama dhinacyadu heshiis aysan ku noqonin. Qodobka saddexaad waa doorashooyinka. Madashu waxa ay ka hadashay hirgelinta nidaamka asxaabta badan, codbixiyaal diwaan gashan oo codaynaya, doorashooyin dimuqraadiya, laba doorasho oo heer federaal iyo dowlad goboleed ah. Horey Soomaaliya labada doorashoba waa uga dhici jireen. Fasir ahaan waxaa cusub waa xeerarka doorashooyinka iyo guddiyada ayaa dib loo eegi doonaa. Guddiyada qaybo ka mida waa la saarayaa, xeerarka qaarkood wax ka beddel ayay aadi doonaan. Beesha caalamka waxaa laga raadin doonaa dhaqaale doorasho. Disembar ayaa laga tashan doonaa nooca hannaanka iyo qaabka. Qodobkan waxa uu noqon doonaa mid doodiisu ay sii socoto. Halkan muddo kororsiga labada heer waa laga hadli doonaa, waxaana ku hoos qarsoon ayay leeyihiin durba dadka faallaynaya go'aamada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in dood iyo muran uusan midna ka taagnayn. Qodob afraad oo isla qoobta lagu xusay waa shaqadii baarlamaanka 11aad oo la joojiyey. Warmurtiyeedka waxaa lagu daray qodobka sida ay u shaqaynayaan golaha wadatashiga qaran, kaasoo qaban doona shaqadii baarlamaanka 11aad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa mid aan sahal ahayn, waxayna soo dedejin kartaa doodo cusub oo ku wajahan dhinaca baarlamaanka inay ka yimaadaan. Madashan qaran nooca ay noqonayso hannaanka shaqadeeda waxaa la sheegay in dib loo qeexi doono. Waxa ugu weyn ay qaban doonto waa in heshiisyada laga wada hadli doono, qaabdhismeedka iyadoo ay go'aan ka gaarayso, lix ruuxna ay jaan goyn doonaan. Waxaa la aaminsan yahay in tani ay berbilow u tahay fadhiyada baarlamaanka 11aad oo iska sii joogi doona, laakiin dhammaan wax kasta oo ay isku raacaan golahan ay u laaban doonaan. Si weyn ayaa loo sugayay arrinta ku saabsan muddo kororsiga. Inkasta oo la xeeladaystay, haddana Disembar ayaa la filayaa in mar kale lasii amba qaado. Qorshaha amnigana isna weli waa faan noole fare kama qodnaa.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.